Ku dhalay dabad waxaan galay askari anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Ducaysane wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Markay wuxuu duunya yeeshay asagay daara jeexday adan kugu daalay aabe. Markay wuxuu duunya yeeshay asagay daara jeexday adan kugu daalay aabe. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Markaad dugsi sare dhammaysay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. In badan inaan aniga aan hadlo maanta ma rabo. Maanta waxaa hadli doono afhayeenka guud ee beelaha Daarood oo si toosa arrinta u soo farageliyey xaajadan afka loo waayey oo meel laga bilaabo la la'yahay oo walaalaha marka ama ragga isku heebta ah ama qaraabada ah kab iyo lax kabla lax oo si yaab leh ula hadlay. Waxaad mooddaa dhaqan jaahiligu ilaa hadda inuu jiro dalka Soomaaliyeed, dadku aysan dareensanayn dalkan inuu dawlad yeeshay. Adduunyaduna meel walbo aan marno markii koofigaas la arko saas madaxaan u gashado salaam baa la ii saaraa. Caalamku wuxuu aaminay in qarankayga soo noqday, dalkaygii inuu sharaf yeeshay, waddankaygii in uu helay waddani dhab ah, dad waddaniyiin ah oo qarandoon ah, qarashdoon aanan ahayn inuu dalka gacanta ku dhigay bay dareensan tahay adduunyadu. Marka insha Allah waxaa qosol maanta waxaa waad yaabi doontaane, bal sheergareeyo dhaga xalaalaana ku dhegaysto oo hadduu Ilaahay idmo afhayeenka guud beelaha Daarood caaqilku qaabku u hadlay iyo dadku hadday damiir leeyihiin caaqilku warkiisii bay qaadanayaan.
Markii burburku dhacay nidaamka diyaaradaha aan lahayn Nairobi laga maamuli jiray ECOWA. Caadifad baa dadkii qaaday iyadoona la heshiin, waxaa yidhi Xamar la keeno. Madaxdii joogtay gobol gobollada ka mida waxay tidhahdeen diyaarad ma aadi karto. Waxaa ka mid ah foreign policy-ga. Hal mar baa waxaa maqlaysaa subaxdii intaa soo dhowro labada habeennimo dal baa calaaqaadka loo jaray. Hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshiin.
Wuxuu la yaabay ninkii la dhihi jiray sheergareeya. Insha Allah waxaan si toosan u dultagi doonaa. Rag baa maanta ka hadlay ujeedka Dani la yaabay ya Dani sababta ku kaliftay.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Horta aan horumariyo.
Sababta hadda Siciidana dowladda federaalka ula dagaalamaya, xaqiiq baan kuu sheegaya, ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeedna waa u caddaynaya, ma ahan wax ka dhexeeya ama khilaaf ka dhexeeya danihii qaranka oo lagu kala aragti duwan yahay maaha. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu taagan yahay xildhibaanada heer federaal ee labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee Puntland ka imaanaya anaa gacantayda ku soo xulaya. Annana waxaan leenahay gacantaada ku soo xuli mayside, halkaa ha la dhigo oo ummaddu ha doorato. Waa intaa waxa laysku haya. Ma in madaxweynuhu taliyayaal intuu magacowday madaxweyne ku-xigeenku yiri sharci maaha lagama tashan baadan caddaynu hayn? Ma waxaadan caddaynu hayn intuu wasiirra soo magacaabay sharci darro ah in la yidhi wasiiradan aad soo magacowday igalama aadan tashan waana sharci darro? Ma taasaadan caddaynu hayn? Ma waxaadan caddaynu haynin inuu inta barqo weeraray xaruntii baarlamaanka meydkii lagu dul codeeyey oo baarlamaanku sheegu lacag ku dulqaateen baadan caddaynu haynin? Ma waxaadan caddaynu haynin xuduudihii Puntland ee ay dastuuriga ku ahayd inuu ilaaliyo in niman Gabiley ka soo duulay?
Ninkan waa weriye Tolman la yidhaahdo waaye oo siyaasi ah oo runtii arrimahan hadda uu ka hadlayna dee qof walba wuu dareensan yahay. Dani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxyaabaha uu maantayto kula hadlay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka beddel, taliyaha NISA beddel, waa shaqa aan asiga oolin. Okay, caaqilkii aan u laabta, afhayeenka guud beelaha Daarood, afhayeenka guud beelaha Daarood oo ku tuntay xaqiiqdii buudka kula dultuntay. Markaad dhegaysato adaa yaabi doonay. Share garee, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Afhayeen, soo dhawow.
Bacda salaan, saaka waxaan rabaa dhowr qodob oo arrimahan khilaafka Soomaaliya ka taagan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Arrinta doorashada oo aad moodid murankeedu xadkii loogu talagalay inuu xoogaa yar dhaafay, waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka idhaahdo. Laba oday oo dadka sandaladayda hoos taga oo aan odayga u ahay ka mid ah, ama labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo, iyo labada shiikha haysta. Intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa qolo mucaarad sheegata, laakiinse anigu aanan mucaarad u aqoon, oo habeenadan ama iyaamahan lahayd madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, inaan kelmad idhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mado loo kaxeeyey haddii uu majiro waayo uusan miisaan lahayn, hadalku waa maah. Ninka maalinta aynu Kenya ishayno Kenya la safanaya, subaxa aynu Imaaraad ishaynana Imaaraad la safanaya, nimanka Jabuuti haystaa maalinta ay ashaada Suuriya markhaati beenaaleyna ku furaana iyaga la safanaya, inuu dowladda wax ka sheego ama uu yidhaahdo madaxweynihii hore, macna ay sheegayso anigu ma garanayo. Madaxweynaha maanta jooga, madaxweynihii horena isaga ahaa, ka maantuna waa isaga, ka berrina insha Allah isagaa noqon doona. Nin shalayna jaajuus ahaa, maantana jaajuusa, berrina jaajuus ahaan doono Kenya u shaqaynaya. Madaxweynihii hore iyo hadalla aan macno lahayn waxay sheegayso anigu ma garanayo. Qoladaa intaasaan odhanayaa. Hagaag, arrinta doorashada, marxaladihii lasoo maray ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku way ka dherigsan yihiin, ilaa one man one vote, ilaa tii ugu dambaysay ee ahaa 101-ga qof ee Dhuusamareeb leega heshiiyey, Xamar leega heshiiyey. Marxaladihii lasoo marayay iyo dadaalkii dowladdu ka gashay aad baynu u garananaa. Mar walbana waxaynu fahmaynaa ummadda Soomaaliyeed ama caalamku cidda caqabadda ahayd. Waxaynu ognahay dowladdu habeen iyo maalin iyo meel kasta inay u martay in waddanka doorasho ka dhacdo, tanaasulaad fara badanna ay samaysay. Mar walbana caqabadda iyo sortaaggu meel bay ka jireen. Waxyaalaha keenayana dib baan kaga hadli doonaa in doorashada ay dhici weydo iyo cidda mas-uuliyaddeeda lahayd. Haddii marka doorashadii lays hortaagay, sidee bay wax noqonayaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa waaguu jabhadda SSDF la baxay ee guddoomiyaha u ahaa ayaa rag badan oo saraakiil ah oo ay saaxiib ahayn oo jabhadda ka mid ahaa baa qaybina Soomaaliya u soo noqotay, qaybina waxay u soo noqotay, qaybina dibadahay u dhooftay. Dabeedna subaxuu dambe institution ciidanku kaa kala teginoo wuxuu sameeyey shir buu isugu yeedhay, khudbad dheer oo baraarujina wacyigelina buu u jeediyey. Hadalkiisibaa waxaa ka mid ahaa, nin Caraba baa wuxuu yidhi intuu xoogaa xanaaqay oo isilaawey, "Inna maca alcusri yusran wa inna maca alcusri yusran." Miduu adeeru yahay baa wuxuu yidhi, "Adeer guddoomiye, ma aha nin Carabi ma odhanoo kuma maahmaahe, Carabaasaa kuma maahmaahay, kuma uusan maahmaahay nin Carabe, waa aayad Qur'aan oo Ilaahay baa yidhi." Dabeedna wuxuu yidhi, "Haddaa kaba wacan Haddii kooxda danleydeehi ay doorashadii is hortaagtay, anigu waxaan leeyahay kaba wacan. Dowladdu doorashadu inta ay dhacayso wayna dhici doontaa, iyadaa waddanka dowlad ka ahaanaysa, saxiixyo caalamiya bay gelaysaa, horumarintii iyo barnaamijkii ay wadday bay wadaysaa. Kaba wacan baan leeyahay. Taa qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan u soo laabmayaa labadooda ee aan anigu odayga u ahaa ee Axmed Islaam iyo Dini iyo maamuladooda, oo aan filayo cidda haddeerto laga cabanayo ugu haddii eebbaydankeeda inay iyaga yihiin. Aan kala qaado. Ninka Jubbaland haysta ee Axmed Islaam aan ku horeeyo.
Share garey, share garey.
Axmed Islaam waxaan leeyahay oo aan ku leeyahay, wakhti fara badan baad meeshaa oday ka ahayd oo madaxweyne ka ahayd. Soomaalida bar baa degan Jubbooyinka iyo Gedo. Haddii aan arkayay Mareexaan qayladiisa iyo meeshuu marayo, haddii aan arkayay nimankii Harti waxgaradkoodii iyo qoorweyntoodii meesha ay marayaan oo moobilla iska duubaya, haddii aan arkayay nimankii Jidwaaq ee Absame saraakiishoodii oo Kismaayo ka lugaysay oo Gedallo ku gashay, haddii aan arkayay nimankii Ogaadeen ee Cawlyahan dhaqankoodii oo le Kismaayo madiinka reer kuraasiyada Gedaha naloo geeyo, haddii aan arkayay ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo aan Daarood ahayn oo aad tiri Daaroodna iyagu ma aha, Soomaali Islaamna ma ahe, maxay doonayaan oo la hadlayaan? Inadeero, waxaan ku weydiinayaa, cidda aad doorashada u qabanaysaa oo aad ku gorgortanaysaa oo aad Soomaali la soo dhex fadhiisanaysaa waayo?
Share garey.
Miyaynay saaka ahayn tii Cayldhuux?
Alidhuux.
Arbow Maxamed iyo Jaamac iyo Ogle kaa tage, abtiyaallada iyo ku nace ururkii reer Khayr ardaygo kuwaad ku ismanayd idinka ma ahayn? Miyaadan saaka cidlo fadhiyin? Dadka Jubbooyinka iyo dadkaad odayga u ahayd waynu isla garananaa, beel kasta iyo
Allaan kugu dhaarshee, Allaan kugu dhaarshe, Axmed Madoobe miyuusan cidlo fadhinin? Bo'oala lama hayo, Gedo lama hayo. Yaa maanta meel laga taliyay ma lahan. Afgembigii aanan dhiig ku daadanin uu ku sameeyey Cabdirashiid Janan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisa Allaha dhaafee. Afgembigii aad ogeydeen waad xasuustaan baan u malaynayaa. Suldaanka dhambaalkiisii oo saaka isoo gaaray baan wadaynaa. Share garee. Waa dhambaal Gurmud Qaran gaar waa la soo gaarsiiyey waaye. Intuusan meelaha kala galin, share garee, gaarsiiye, war gaarsiiye, war gaarsiiye.
Reer kasta miidiyahaasay hoganayaan, way leeyihiin naftayadii iyo maalkayagii labadaasaa naloo ku yimi. Wuxuu yacanka nagu gurbaal goodiroo loo cimaamaday, annagu cunaha dhaafna rag bu calashan doona. War hadday ummaddii kaa qaxday oo maanta aadan Soomaali hayn oo Daaroodoo reer reera ay miidhiyihii u taagan yihiin oo Soomaali intii aad kale aad tiri Islaamna ma aha, Daaroodna ma aha, maxay ku hadlayaan? Oo maanta Kismaaye lagaaga tegey. Wuxuu yidhi boraaraf go'an reertolkaa buuxin kari waayo, berrinkaa guura aabbahaa waana kaa baqay. Haddii muslimkii iskaga kaa carareen, war inaad cidda aad doorashada u qabanaysaa waayo?
Ajaa'ib.
Cidda aad ku gorgortamaysaa waayo? Cidda aad Soomaali la dhex imaanaysaa waayo? Maanta waxaa laysku haystaa dal iyo dad. Haddii dadkiina ay kaa carareen oo miidiyaha hoganayaan, dadkiina laleeyahay, dalkiina laleeyahay Kenyaad ku wareejinaysaa, sidee bay siyaasaddaadu noqonaysaa? Waxaan soo xasuustay gabaygii Kala Gooye ee Yewle uu mariyey Xirsi Cismaan nimankii Habar Yoonis. Niman Xirsi Cismaan la yidhaahdo oo Habar Yoonis oo qolada ugu tunka weyna ayaa Habar Yoonistii kale dagaal la galay. Habar Yoonistii kale waxay war miyaynu la dagaalanaa mise waa iskaga tagnaa? Way iskaga guureen. Iyagu markaa way fahmeen tolkoodu inuu ka guuray. Adigu weli ma aadan fahmin.
War share gareey ee Gurmud Qaran mar walbo hadda si caalami global buu noqday. Salaadiintiiba dhambaalada soo gaarsiiyo, afhayeenadii iyo cid walba meel kasto ay joogaan, ciidamadii qalabka sida ayaa si toos ula soo xiriirta Gurmud Qaran. Waa shabakadda caalamiga ee adduunka.
Ee share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. War waad yaabi doontaan maanta, gaarsiiya. Dani baa idin dhimin hawshiisa. Ku soco. Allah yacizak, Allah yacizak, ilaahu cimrigaaga dheereey, suldaan.
Kuukuyada kula joogta aad moodaysaa inay Soomaaliya kula joogto. Iyagu way fahmeen oo shir bay qabteen oo isu keenaya.
Assalaamu calaykum, Sanaag. War reer Sanaag, ma suldaankii baa ila hadlaya? Ila hadlaya? Halow.
Barnaamij baan hadda daawanayay aa ku casuuntay afhayeenka beelaha Daarood oo aanu joogno gobolka Sool.
Afhayeenka asagoo live ad ii soo qaban doontaa. Gurmud Qaran, hadduu Ilaahay ku roy, dhambaalkiisii wuu soo gaaray, haddan sii faafinaynaa. Afhayeenka guud ee beelaha Daarood waa inaad ila soo hadashiisaa, ma garat?
Haddeer isku hotel baanu deganahay, ma kugu geeyaa telefoonka, ma kula soo hadalsiiyaa haddeer?
Abwaanka hadda khudbaddiisa aan sii daaye, kheer Allah ku siiye, ma kugu soo celiyaa adiga?
Aniga igu soo celi. Afhayeenkana waxaan hotel baanu wada joognaa haddeer.
410 kugu salaan. Gurmud Qaran, Gurmud Qaran baa ku salaamaya dhe. Bad difaace, Gurmud Qaran badda difaace. Ninkii badda Soomaaliyeed calanka ka taagtay, dhambaalka ay qiimaha badnaad u soo dirtay wuu soo gaaray. Risaaladii ayada ahayd baan gudinayaa ee u sheeg, igu sheeg, insha Allah waan soo wacaya afhayeenka.
Insha Allah.
Waxaad daawanaysaa 500 oo ruux baa online ah.
Ismaaciilow.
Ya magaca?
Ismaaciil, anigana Dibad baa la yidhahdaa, Ismaaciilow. Barnaamijkaaga waa ku xidhnay, waana share gareeyaa.
Allah yacizak, Dubbadow. Insha Allahu tacaala isla shaqayno. Dad qalatada idinka xoreynayna haddaad tihiin reer gobolladaas, dad qalataa idinku habsatay, insha Allah. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan rajaynayaa deegaanadaas inay xur noqdaan oo qaranka Soomaaliyeed ay hoos yimaadaan, insha Allah, oo Abuudabay gacanteeda idinka bixiyo, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Shacabkii Soomaaliyeed Gurmud Qaran sidaas ay ula soo xidhiiraan afhayeenkii dhambaalkiisa.
Adaa gabiyey ee Yowle uu mariyey Xirsi Cismaan, nimankii Habar Yoonis, niman Xirsi Cismaan la yidhaahdo, Habar Yoonis oo qolada ugu tunka weyna ayaa Habar Yoonistii kale dagaal la galay. Habar Yoonistii kale waxay war miyaan la dagaalanaa mise waa iskaga tagnaa? Way iskaga guureen. Iyagu markaa way fahmeen tolkoodu inuu ka guuray. Adigu weli ma aadan fahmin oo kuukuyada kula joogta aad moodaysaa inay Soomaaliya kula joogto. Iyagu way fahmeen oo shir bay qabteen oo isu keena yidhaahdeen. Yowle nin la yidhaahdaa gabiyey, wuxuu yidhi: arrinkaad waddaan reer Xusa waa ayatiin male, arki maysid Habar Yoonistaad u alwanaysaan. Eebada shisheeyuhuba way idin asqaysiina, insha Allahu waa kuu bannaan labada oofood. Laba Muuse wixii cunto aaran baa hadhay. Laba Muuse ubixii cuntee oo aaran baa hadhay. Awal raacay Muuse Cabdullahi odayadiisii. Isxaaq Afdheer buu galbeed uga arooraa. Afka gubato sida reer Xuseen loogu wada aasay. Indhahay ka meermeeriyaan unura joogtaan haddii guga abaarhay ka daway ma badmaayaan. War haddaan arkaya Harti meesha uu taagan yahay oo waxgaradkoodii ay leeyihin naftayada iyo dhiiggayagii baanu iyo hantidayadii baanu maanta ninkaas aanu uga taaglana oo Mareexaan aan shalay ogeyn oo Ugaadeen Cawliyahan aynu ogeyn dhaqankoodii oo leh Kismaayo ma tegi karo, xildhibaanada iyada gedaha naloo geeyo kuraastayada, oo saraakiishii jid waaqaan arkaya meesha ay lugta ku marayaan ee adiga saraakiisha ku ahaa. War inaad waayo cidda aad doorashada u qabanaysaa.
Waa raggii ka soo goostay way beri dhaweed 37da wiil soo goostay. Waxay u badnaayeen beelaha Jubbada Dhexe, Cawliyahan, beesha Dabare iyo beesha Abasguul iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha Bartire ayay u badnaayeen. Raggii 37ka ahaa ee Gurmud Qaran la soo xidhiiray ee soo gaaray una yimid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkoodii u soo laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cimrigooda Allaha dheereeyo. Suldaanku wuxuu daba socdaa.
Miyaan caqli jirin? Miyaan siyaasadi jirin? Miyaan garasho jirin? Miyaan dhaqan jirin? Miyaan islaamnimo jirin? Miyaan waayeelnimo jirin? Miyaan mas-uuladi jirin?
Miyaadan lahayn cid kugu xeeran oo waqti fara badan baad meesha joogtay kula talisa? Miyaadan marjac lahayn? Miyaadan dad xog hayn ahoo wax kuu akhriya oo social media kula socda oo dhibaatada ka jirta ee lagaaga cabanayo kaaga warranta aadan lahayn?
Habeen walba waan gaarsinaa. Abwaan muxuu ahaa afhayeen beelaha Daarood, aad baan kuu salaamayaa, waana ku soo wici doonaa insha Allahu tacaala. Habeen walba fariinta waan u gudbinaa, waan u sheegnaa. Xaaladdeenu waxay maraysaa rabbi inii dacawtu qowmi leyla wa nahaaran bay maraysaa. Habeen iyo maalin baan wax u sheegnay, waan u dignay, waan u sheegnay inaan la rabin, waan u sheegnay inay xaaraam tahay joogitaankiisii, waan u sheegnay, waan gaarsiinay risaalada Eebbe, waan gaarsiinay. Marka insha Allahu tacaalaa muxuu noo hor istaagay baastarkan talo? Bal aan dhinaca isaga maro insha Allahu tacaala. Share gareeye, soo laab abwaan mar kale. Waddan dal ani aanan aqoonin baan dhex maraya, ha ila yaabino waddooyinka.
Ma rabo inaan kugu fogaado. Waxaan ku leeyahay adaa isdilayeystaa saakana garasho la'aan kuuma aha inaad tidhaahid gedaan doorasho ka qabanayaaye. Waa arrin kale, waa arrin kale. Axmed Islaamtaasaan kaga tegayaa. Deni ninka la yidhaahdo iyo Puntland, Deniyow, anuu saaka dembi badan ku saari maayo. Niman baa ballantii ayna kaga galeen, ina la galeen, ina kaga baxay Xamar joogo Hawiyaha oo mucaarada. Waxayna ku yidhaahdeen 8-da February doorashada noo gaarsiiy, annaguna subaxaasaanu xabad Xamar ka bilaabana.
Derbiyadan ka daada.
Xabaddii bilaabi weyday, nimankiina lafahooda u baqeen. Mar horena Cumar Finish baa inoo sheegay, guddoomiyaha Xamar, oo ina ku yidhi waa beentooda, waxma bilaabi karaan, Kenya ismaqashiinayaan. 8-dii Februaryna Caliyaraa hadlay oo yidhi male nimankii labada sano lahaa suurkaanu afuufana haad burhaanag soo daaya waxaad haysaan. Haddii nimankii aynu ballanta ku wada jirnay ee mucaaradka ay Xamar deganaa ee Hawiye ee lahaa madaxtooyadaannu u daadananaa, haddii ay lafahoodii u baqeen, inaynu tala isugu noqonno miyaan ahayn?
In 1.5 kilometers. At the roundabout, take the second exit on
Wuxuu yidhi madaxtooyadan geli iyo madfac baan ridayaa iyo meeday maakhadayntii. Odaygii maqiiqnaama masaajid buu galay oo maryihiisu ku wado muurmuursanaya. War raggiina ku lahaa madaxtooyadaannu weeraraynaa, Deniyow, hadday lafahoodii u baqeen, haddii siyaasaddii dowladdu ay ina ka badisay oo intaynu qaybinaynay iyo intaynu qalaynay iyana ay qaybinaysay, oo intaynu lahayn 8-da February aynu bahasha gaadhsiino innagiiyo qolada Xamar joogta ee mucaaradka ahi, hadday dowladdu ciidan samaysanaysay oo dadka quluubtooda kasbanaysay oo bahashii layna ka badiyey, miyaan inaynu tala isugu noqonno? Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay iska daa maanta Xamar iyo Garowge, Hargeysa iyo Burciyo Boora baa soconaya. Ninkani dadka quluubtoodiibuu qabsaday.
At the roundabout, take the second
Nin loola jira Cali Qamar bay weligeelaya mardarmaan waa ka dhex yeedhaysaa Soomaaliya. Arfarmaajo egeya mar labaad inaadina waa ka dhex yeedhaysaa baan filayaa sida ay u socoto. Hargeysaa soconaysa iyo Boorama iyo Burco. Wuxuu sidii geel ku jeelay jiidaniyo jaamanay u muuqdeen jacaylka awoodda soo jebin. Ninka dadkii ummaddii Ilaahay baa ogol, siyaasad buuna ku kasbaday, dadkana qalbigoodii buu qabsaday. Imisaynu inay la taagnaan karaa baashii layna ka badi inaynu baasha macno kale samayno baynu u baahannahay. Nimankii Xamar aynu isku hallaynaynayna wuxuu yidhi haddaa rurti iyo afagaalaha ag fadhiyo afartaba riday, adna eedda anna eedda, wuxuu anna orodkay waa intii hore, adna eedda Ilaahba iskale. Innaga baasha waxaa layna raacshay raggii aynu Xamar ku ballanay mucaaradka ahaa ee madasha ahaa. Innaga waxaa layna ku qaybshay baasha inaynu 8-da February gaadhsiino, iyaguna subaxa inay deebaydakeeda Xamar xabad ka bilaabaan. Dee inaan intaynu qinay waa laysla dhaafay, lafahoodiiba u baqeen. Yaynaan ku ceeboobina baasha haddaba madaxa aynu usii daynaan kuleeyahay doorashada Siciidan iyo Puntlandna intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, marka hore aad baan u salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka uu madaxweynuhu ku jiro ee habeen iyo maalinba doorashada iyo doorashada.
Asaar, asalaamu calaykum, Saare Halgan.
Gudoomiye, wasiir, Insha Allah wasiir baa noo noqon doontaa ama
Waa ka weynaan doonaa insha Allah. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Haye, maxaad ka dhihi leedahay Saciid Deni iyo baaqa u diray afhayeenka guud beelaha Daarood inay qaataan?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaad i siinaysid, aad jaaniska ii siinaysid. Hawshaad ku jirta ee gurmad qaran ee ummadda Soomaaliyeed adigu haysidna aad baan kugu mahad celinaya.
Maasha Allah walaashay, maasha Allah. Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiya, Allah ha ku barakeeyo. Qofkii wanaag ka shaqaynaya jasaakallah khayr, Ilaahay buu khayr ka helayaa. Qofkii xumaan ka shaqaynayana Ilaahay barxun buu ka siinaya insha Allah.
Allah yacizak, Allah yacizak insha Allah walaashay. Haye abay, haye, haye, haye. Saaro, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Gebagabadii baa maraynaa suldaanka.
Aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa, ra-iisul wasaaraha aad baan uga mahad.
Saaro, aan ku soo qabto, khudbad baa dhexda ka joojisay qof.
Maxaad iigu jartay?
Maya, soo gebagabey, macnaha dad badan baa sugaaya inaad gebagabaysaan u maleeya, macnaha ma garat abaayo.
Maya wallahi, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe horta waa laba shaksi, laba maamul bay mateli jireen gobolka Jubbaland iyo Puntland. Marka muddo hadda in badan waad ogahay inay Xamar ku sugan yihiin, laakiin waa laba macaarada oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed xumaan iyo foolxumo u horseedaya, cadow shisheeye u shaqaynaya. Annagu qurba joog baanu nahay, indhahaanu ku haynaa, raallina kama nihin waxay ku dhaqmayaan labadaa oday. Maamuladay matelayaan baan maanta gacanta ugu jirin. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, qofkii dalkiina iyo dadkiina macaarad ku ah ee shisheeye wata waa inaad iska ilaalisid oo indhaha kala furtid. Labadaa nin iyo kuwa la shaqeeya iyo inta dabadhilifka ana meel ha looga soo wada jeesto. Dowladda federaalka ah na ha loo isbarbar taago ayaan ugu boodhinaya insha Allah. Dalka inagaa leh.
Allah yacizak.
Ciidda iyo badda iyo hawadaba inagaa leh.
Jazaak Allah,
Soomaali baynu nahay, ee fadhiga ka kacno, aynu gacmaha isqabsano.
Maasha Allah.
Waa future-kii carruurteena, carruurtay sii dhalaan. Qof walba taa ku xisaabtan.
Jazaak Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Jazaak Allah walaashay. Saaro waxay ahayd gabdhihii nagala qayb qaatay difaaca badda ee
Dargelinta uu wado iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee maalinta dhowito uu golaha baarlamaanka ka horjeediyey guddoomiyaha baarlamaanka oo sheeko dhallinyaranimo loola tego, la yidhi kaale adigu madaxweyne noqo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Mister Dube, waan aniguba bixiyey Siciid Saxaafkii Ciraaq, isna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dowladda inaan kala taliya arrinta Kenya. Kenya waa addoon dherigtay, sharci xidhayaana ma jiro, mana haysato bad quree, waxay haysataa dhiilla ay ragna ay wax iskala og yihiin. Qorshaheeduna uu yahay saddexdaa gobol ee labada Jubbo, Jubbooyinka iyo Gedo iyo badda inta kaga beegan inay isku qaadato. Arrintuna badu way ka weynta. Beel caalam iyo sharciyad iyo maxakamad midna Kenyayna ka celin maayaan. Dowladda waxaan leeyahay, Soomaaliya ciidan ha loo dhiso xoog badan, 50%-na awoodda dowladdu ha geliso ciidanka dalka, tababaradiisa iyo xerayntiisa iyo dhisidiisa, mushaharkana ha loo kordhiyo, hana lagu dadaalo cunaqabataynta sida Soomaaliya hubka looga qaadi lahaa. Sangaa ururin bay oran jirtay, sidaas Azerbajaan baynu u gelanaa iyo Almaaniya. Dowladdana taasaan kula talinayaa. Waxaana leeyahay dowladdu inta dowlad kale imaanayso oo doorashada qabanayo mandate bay haysataa. Ninkii wuxuu nin kastaa ha dhaartay oo nin kastaa ha dhaanteeye, aniguma Dhulbaanta ay dhaabadayda tegaysaa. Cid kasta ha iska qaylqayliso. Dowladdu sidii ay shalay u shaqaynaysay, wax u saxeexasay, ayay maantana u shaqaynaysaa inta ay dowlad kale bedelayso. Aad iyo aad baan salaam. Dowladdu sidii ay shalay u shaqayn
Suldaanku khayr Allah siiyo, afhayeenka guud beelaha Daarood. Insha Allahu tacaala inaan waco waaye afhayeenka guud ee beelaha Daarood, walaalkay Dubad, haddii ay online yihiin. Hadday isla joogaan waan salaamayaa. Share garee barnaamijku.
Dhambaalkiisii, fariintiisii, maasha Allah, ummadda Soomaalida way ku diirsatay. Walaalkay Dubbadow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay suldaanka, afhayeenka guud beelaha Daarood, masla joogtaan?
Afhayeenka haa, hotel baan wada deganahay.
Hadda duusan kula joogin, afhayeenka igu salaan. War waxaa naga soo wadaa lagu yidhi dhacdaa oday u ah, waxaa naga soo wada dhe, waxaan waa waxaan la yaabnay waaye. Qadadii buu diiday oo daraad loo diyaariyey buu naga diiday. Waxaan adaa oday u ah. War kuleel baa dilay, konteenar buu ku xaraysan yahay, nin nool ma ahan, lafihiis waa kareene, naga soo wada lagu dhahay afhayeenka.
Insha Allah, insha Allah, waxaas waa laga ciribtiri doonaa dalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, insha Allahu tacaala, aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, saaka Saciid Cabdullaahi Daniel iyo ninka la yidhaahdo Axmed horta aad iyo aad bay u rabaan doorasho in la qabto, laakiin dan nooguma jirto annaga. Wax dan ah ummaddan Soomaaliyeed ugu jidho ama ugu jirto ama ugu jidho ama anka jarta ama anka jarta ma lahan. Ya maxaa yeelay saaka waxay ku kallahayn hoolkii Afisyoone, afar gaari baa qaaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay de waa maxaabiise, waa maxaabiis, maxaabiis dadban waaye oo aanan la soo shaacininoo adduunyadu aysan la soconin. Waa maxaabiis dadban waaye. Saaka waa la soo qaaday, ilaan dawladdii baa daba dhigtay. Hadday fakadaan Amisomey ogaadaa la yidhi, maandeedkiina waa baaba'ayaa. War xaqiiqa idin sheega, wallaahi oo bilah inaana hal kelimad baan idinku daraynin. Aroortii waxay ku kallaheen, subaxdii aroortii ayay kallaheen sida inay dalqi goynayaan oo kale. Markaasa waxay tageen meeshii daraad teendhadii oo maanta shirkii dib loo dhigay ayay ku kallaheen. Yaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, yaa Allahu akbar kabiiran, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukrata wa casiilan. Way jabeen, way jabeen. 11 saac markay ahayd bay labisteen. Farmaajo ma imaaday? Teendhadii ma la furay? Kaalihii hanala qaado. Amisomtu waxay tidhi waaga hanoo baryo, waa laydin geynayaay. Ar teendha Afisyooni nageeya, teendhada Afisyooni nageeya, ar nageeya, hanala geeyo. Aroortii ayay labisteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga runtii horeyna waan u sheegay inay oggolaadaan doorasho dadban dan nooguma jirto. Wallaahi inaysan noogu jirin, ma noogu jirto dan. Yaa wax dan la yidhaahdo ay ugu jirto ummaddan Soomaaliyeed ma jirto. Saaka waa loo sheegay, iska laabtaa layidhi. Madaxweynihii maamulka Galmudug ee xalaasha ahaa ee shacabkiisii doortay loo hanweynaa, Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maqan baa la yidhi. Shir ma jiro, iska laabtaa la yidhi. Kursiga bannaanku ku fadhiistayoo jeertii oomaneed iyo Axmed Madoobe halkaas ayay ku lugo'een. Aad baan ugu xumahay inay xigmaddaada ay lunto. Adduunyada haddii xigmaddu kaa lunto oo dadnimadaadu ay lunto oo ay badato, haddii ay badato doqonnimadu waxay fiican tahay in badanoo ka mid ah inaad ummadda ka dhowrsatid, ceebahaaga inaad gurigaaga ku qarsatid, deegaanada adiga aad ka soo jeedo inaad ka qarsatid baa fiicnaan lahayd. Ceebihii oo dhan baa bannaanka yimid. Mar waa la ooyn, mar waa la qosli, mar waa la murugoon, mar waa la kallihi. Yacnii jahawareer baa ku dhacay. Saaka teendhadiibuu ku kallahay, afar gaari baa qaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaana kelimad baan idin sheegayn, wallaahi waa dhaarteen. Markaasaa la yidhi waree shirka beri baa laga dhigay laabaa la yidhi. Wiilal yaroo waardiya ah oo ciidankan Danab ah ayaa la hadlay. Farmaajo iima imaadeen buu yidhi, Farmaajo iima imaadeen. Xataa wuxuu u quuli, wuxuu dhihi waayey, doqonnimadu waxay u diiday ganfuurtaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma imaaday, wuu awoodi waayey. Yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma imaaday, wuu awoodi waayey. Xaqiiqdii Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland, waxaan rabaa inaan baaq u diro suldaanka ama afhayeenka guud beelaha Daarood ayaa rabaa inaan baaq u diro. Baaqaygii ha gaarsii Dubbadow, adaa online ha gaarsii suldaanku, gaarsii una sheeg. Suldaanow, waxaan la yaabnaan aragnay. Suldaanow, waxaan kaa codsanaynaa, meeshaan ma garan karno dad inuu ku jiro, inuu sanam ku jiro, maxaa yeelay iskaanu kumaanan samaynin. Waxaan ilaa adaa yaqaano, adaan oday u ah. Waxaan kaa codsanaynaa bal inaad meel u jihaysid, suldaan. Allah, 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 waxba tolla. Cabdirashiid Korneel Gaashaanla Sare Cabdirashiid baa soo galay. Ka darano dibidhal, ka darano dibidhal, Soomaaliyey, ka darano dibidhal. Wallaahi bilaahi tallaahi, Gaashaanla Saraa soo galay. Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa soo galay ee sheergareeya. Xaaladdu waa barnaamijka hadduu sii kululaaday, hadduu sii kululaaday. Cabdirashiid Macalin Gaas baan soo qabanayaa. Sheergareey, sheergareey. Gaashaanla Sare, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Macalin Gaas, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, korneele, ma fiican tahay, Korneel Cabdirashiid?
Gudoomiyaha Gurmad Qaran ayaa xayaa ka laa. Xaggeed safar u tahay, u socotaa?
Warniyow, Baarliin baan ku dhowahay, Baarliin, ma garat, Jarmalka.
Ma Jarmalkaad u socotaa?
Aa.
Ma safaradii siyaasadeed baa mise si kale aad u aaday?
La dagaalanka Jermis Iswaal, Jermis Iswaal la dagaalankiisii baan ku jiraa. Warqadihii, dukumiintigii, wixii baan dad looyaro ah oo expert ah ayaa la ballansanahay inaan bal dukumiinti caalami aan geeyaan rabaa Qaramada Midoobay, hadduu Ilaahay idmo, ma garat?
Ilaahay carabka kaama gooyo, Ilaahay carabka kaama gooyo. Anigu waxaan kugu awoodi kara lama arko, waa kuu soo ducaynayaa. Gaalkii Faroola ahaa soo ma garanaysi, odaygii sayn cadaaga ahaa oo gaalka ah oo murtadka ah?
Si fiican ku soco, sheergarey barnaamijka.
Diinta Islaamku uu ka baxay, soo ma ogid Faroole hadda ka hor inuu yidhi kitaabka Qur-aanka ma dhammaystirno, dastuurka Puntland baa dhammaystiran? YouTube-ka laga helayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dib baan u baaraynaa. Allahu akbar, ku soco. Shalayna waa aragnay.
Markuu xilka ka hayay Puntland ba intuusan Cabdiweligaas qabsanin. Marka nimankan waxaa weeyaan nin kasta oo meeshaas yimaado naca Soomaali diidnimada iyo cadaawadda koonfurta ay u hayaan dadka Soomaaliyeed maalin walba wuu sii kordhayaa. Daraad waad maqlaysay ninkii wasiirka garsoorka iyo awqaafta wax lagu sheegayey oo Dani hoos joogaha u ah wuxuu ku hadlayay saddexdan maamul goboleed kaga sheegayay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Faroolana wuxuu shalay ka dhaqaaqay waad arkaysay. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun weeye, inay isu dardaarmeen baad mooddaa. Marka niyow barnaamijkaa in laga hadlo oo mar aadan safar ku jirin.
Live baa tahay, 500oo ruux baa ku daawanaysaa. Insha Allahu taala waana ka hadlaynaa, waana soo saaraynaa kelmadda uu ku yidhi dastuurka Puntland aa dhammaystiran, Qur'aanka Ilaahay ma dhammaystirno. Waa kelmad riddo ah oo khatarteeda leh, hadduu Ilaahay idmo. Haddana insha Allah waad ku sii soconaysaayo, wixii kuga aadan waad dhihi kartaa, mudane Korneele.
Adigaa mudan. Diinta Islaamka afar tiir bay ku taagan tahay: aslaynka oo qowlka Ilaahay ah, Qur-aanka ah, iyo sunnada Nabiga oo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacul umma iyo qiyaas. Oo saddexdaa, ama aslaynka ama sunnada Nabiga ama ijmaaca looga qiyaas qaatay. Afartaa tiir uu kitaabka Nabigu ku taagan yahay. Faroole afarta tiirba waa ku kufriyey, si saraaxaduu diinta uga baxay. Ninka isaga oo xil ka hayo Puntland intuu soo istaagay Yidhi sababtaa wuxuu ku keenay labadan gaari ee isku dhacday buu yidhi, kitaabka Qur-aanka sida loo kala bixinayo ma laga helayaa buu yidhi. Dastuurka Puntland waa laga helayaa, kitaabka Qur-aanka ma dhammaystirnuu yidhi. Dastuurka Puntland baa dhammaystiran, Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Cay ma ahan, dacaayad ma ahan, wax iska dhicin ma aha. Marka Faroole asalkiisii horaa khabiis ahaa. Waxaan ognahay wiilkii isaguu dhalay inuu hooyadii 30 xaba ku dhuftay. Marka ninku hadduu asalkiisa nijaas yahay, aakhirkiisa xalaal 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 ma noqdo. Limaada? Allahu tayib laa yaqbilu ilaa tayib. Faroole iyo dadka lamaca ah waxaa maalinkii gobolka Banaadir matalaadii 13-ka xubnood lagu dhawaaqay, baarlamaanku uu baasgareeyey, Faroole 85 sanuu jiraa baa layidhi. Dadka qaarna waxay ku sheegeen 84, waa 90 jir. Ayuu waxaad ogeyd buu ku hadlay. Nimanka baarlamaanka sheeganaya oo meesha fadhiya waxaad ogeyd bay ku hadleen. Hadda daraad waad maqlaysay wuxuu ku hadlayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa, orgi inuu isku kaadiyo aabbihii buu ka soo gaaray baa layidhi, gafuurka inuu iskaga kaadiyo, kaadidiisana cabo. Dani wuxuu ka soo gaaray Farooluu ka soo gaaray barnaamijkaas. Cabdiweli Gaas baa ka dhaxlay. Waa dad aan kala har lahayn. Dhaqankoodii waxay ku midaysan yihiin nimankaa mas-uuliyiinta sheegta ee Garowe saldhigga u noqday. Garowe waxay noqotay meesha Soomaaliya laga duminayo, qarannimada Soomaaliya lagaga soo duulayo. Wax kasta Tigreegii dadkii uu ka haray weeye, waa dadkii Tigreegu ka haray oo Gabra ka haray, iyaga iyo rajiimka Kismaayo fadhiyo. Ummadda Soomaaliya marka meel kasta oy joogaan, shacabka reer Puntland ee sharafta leh, anu lama hadlayo, waxna kama sheegayo. Waa dad xurmo leh, dalka iyo dadkana taariikh ku leh. Laakiin nimankan kalbusaydka ah oo horjoogayaasha ay ka dhigteen oo dalkoodii iyo dadkoodiina dad kale ku wareejiyey, dalkii Soomaaliya iyo dadkay ka midka ahaayeenna ka hor keenay, waxaan u sheegaynaa oo Faroole ugu weyn yahay, Cabdiweli Caligaas ku xigo, Dani uu ku xigo, kuwa hadda sheeganaya xukuumadda ee dhisan, Dhabancad ninka la yidhaha uu ka mid yahay, dadkaas inay iska qabtaan bulshada. Soomaaliya way garab taagan tahay, hiil iyo hoobaan la garab taaganahay.
Korneele.
Xornimada dadkii u dagaalamay bay kow ka ahaayeen. Intaasaan ka codsanayaa, ma garatay odaygaas?
Korneele, waxaan rabaa Maadaama nin caalim oo insha Allah Ilaahay cilmigiisii baray, fiqiga yaqaana aad tahay, daraad dhow waxaa dhacday dhacdo murugo badan.
Waa murtad.
Xukunka qofka yacni deegaankan shalay Faroole wuu hadlay, kamuusan hadlin wiil yar oo sagiir ah oo aqoon ah oo nin askari ah faraxumeeyey. Arrintaas ayada ah saameyn intee leeg bay kugu yeelatay? Maxaadna dhihi lahayd qofka taas aanan ka hadlaynin oo Gedo iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo hadduu Ilaahay kuray Kismaayo habeeni maalin ku taagan oo hoostiisana dhibaatadaas taalla, maxaad ugu nasteexayn lahayd?
Waxaan ugu nasteexaynaynaa aan u sheegaynaa, isaga la hadli mayno. Ilaahay baa wuxuu soo dilay boqorka malaa'igta, Malaku Jibriil buu samaawaadka ka soo diray, qolo u soo diray qaryo deganayd, soo halaag buu yidhi.
Waa gartay.
Qoladii markii uu u yimid Jibriil, wuxuu u yimid qolo cibaadaysanaysa oo qiyaamuleyl u taagan, Ilaahay salaatuleyl u tukanaysa oo Ilaahay caabudaysa buu u yimid. Fa rajaca Jibriilun ilallaahi buu u noqday. Ilaahay isagoo uga ogaal badan buu yuu Jibriil su'aalo yidhi: "Maadaa tarag? Maxaad uga soo tagtay amarkii aan ku farayna? Maxaad u soo fulin wey?" Jibriil wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qaryadii aad ii dirtoo soo halaagaadi tidhi, kuwa adiga ku caabudhayaabaan u tegey," buu yidhi, "oo cabsidaada u taagan habeenkii saqda dhexe." Siiradaha laga raadiyo culimmada Soomaaliya way taqaanaa.
Maxaa tidhi?
Iyagii baa laga bilaabay. Limaada?
Halaaga ayaga ka bilaab bal.
Limaada maxaa looga
Sax.
Ibda'haa iyaga, kuwa aniga i caabudahaya Ilaahay ka bilow buu yidhi, iyaga ka bilow halaagii iyo cadaabka, iyaga ka bilow. Limaada allaa tugayiru wujuuhahum laxdatan waaxida buu yidhi. Hal ilbiriqsi Ilaahay dartii wejigooda isuma bedelin buu yidhi. Kufsiga iyo macaasida iyo nijaasta lagu samaynayo ay ku dhex nool yihiin, Ilaahay dartii hal mara wejigooda isuma bedelin, iyaga ka bilow. Kitaabku wuxuu yidhaa: "Asukuutu calaamatu ridaa."
Ninku haddii zina agtiisa lagu samaynhayo oo zinadaa uu fiirsado uusan ka hadlin oo uu daawado, Ilaahay agtiisa way ka siman yihiin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina minkum khaasa dalamuu minkum khaasa, buu yidhi Ilaahay. Xadiiskii nabigana wuxuu aha: idaa nasalat ilbalaa tacummu asaalix waataalix. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ka cabsada masiiba hadday soo degto qoladii dulmiga samaysay khaas aan ku noqonaynina idin camimaysa. Nabigana wuxuu yidhi: hadday masiiba soo degto, kan wanaagsan iyo kan xun way camimaysaa. Qoomuluud inuu ka dilaacay Puntland waan la soconnaa, Hargeysuu ka dilaacay waan la soconnaa. Dadka culimmada ee deegaanka u dhashay ee dhegaysanaya ee fiirsanaya, salaadiinta, waxgaradka, saaxiibu caqliga fiirsanaya, haddii adduunka aan ciqaabtaan lidinku keenin, maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa waa u simantihiin. Limaadaa maxaad uga hadli weydeen? Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, faman lam yastadic fabilisaani, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Antum shuhadaa'ul ardi baa tihiin, buu yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man katama cilmuhu can innaasi aljamahu allaahu yowma alqiyaamati billijaami min annaar. Ninkii hal xarafo uu yaqaano, hal xadiis baa taqaanaa, balliquu cannii walow kaana aaya, buu yidhi nabigu, iga gaarsii hal aayad baa Allah ka dhig. Haddaad ka qariso dadka oo cabsi bini aadam aad uga qariso ama dheef aad ku beddelato oo dhaqaale aad qaadato, maalinta qiyaame xakama naara ama liijaan naara buu Ilaahay afka kaa gelinayaa. Marka waxaan u sheegaynaa culimmada Puntland ku nool ee walaalaha iyo ee sharafta leh, caalimiin baa joogta, dadka sharafta leh ee salaadiinta, isimadii Puntland ee la yaqaanay, boqorradii la yaqaanay, fadhiga inay ka kacaan oy ka hor tagaan nimankan caadaystay diinta Islaamka inay ku xadgudbaan, Soomaalinimada inay kala faquuqaan, Tigreega iyo kuukaayada la safan iyo Imaaraadka inay ka hor tagaan. Dadka barnaamijka qowmuluudka la yidhaha Muqdishaa la keenay, wuu ka shaqayn waayey. Hargeysa iyo Puntland baa loo xawilo, uu ka shaqeeyey. Inay fadhiga ka kacaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan baan u sheegaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, ururada bulshada, hooyooyinka, waxgaradka inay fadhiga ka kacaan intaasaan u sheegaynaa. Faroole waa Fircoon, Fircoonkii qarniga weeye. Fircoon reer Binu Israa'iil markuu la hadlayey wuxuu yidhi: wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Faroole cimrigiisii wuu dhammaystay. Waxaan leenahay reer Puntland, dadka sharafta leh ee waddaniyiinta ee shacabka, shacab sharaf laa joogo Soomaaliya ugu sharaf badane, fadhiga inay ka kacaan oo Dani iyo Faroole iyo inta la halmaashay ee kelbusaydka ah ay iska dulqaadaan. Dowladda Soomaaliyana diyaar bay u tahay, shacabweynaha Soomaaliyana diyaar buu yahay. Intaasaan
Jazaak Allah, jaza Ilaahu cimrigaaga noo dheeray. Jazaak Allah, jazaak Allah. Korne Cabdirashiid Macalin Gaas oo ah sheekh caalim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay reer Puntland, kolba haddii laydinla hadli jiray waa idinla hadalnay, haddii laydin tumi jiray idinma tumayna annake, waa idinla hadalnay. Kolba inaad wax ka qaadataan waanada iyo wacyiga oo aad fiirisaan. Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Arrintan qoomuluudka ah ee dhacday arrin la qarin kara ma ahan. Wiilkii yaraa oo la faraxumeeyey oo hadda Cawil u afduuban, Cawil Xaamud, wasiirku cadaaladda afduubtay, qarinayo ceebihii iyo fadeexaddii dhacday, wiilka afkiisa la tolay oo aan rabnay ka gurmud qaran ahaan inaan dhaqaalo u aruurinno, meel dejinno, mustaqbalkiisii la baabi'iyey, magdhabaal aan siino ayaan rabnay. Wiilka afduub baa lagu haystaa, inuu hadlo waa loo diiday, inuu hadlo waa loo diiday wiilkii yaraa. Marka culamaa'udiinka iyo waxgaradka iyo shacabka, kolba jimcaha soo socda waxaan ku ballansanayn dhacdadaas foosha xun inaad ka mudaharaadaan. Ninkan cadowga ah oo idiin qariyey Oo wiilka miskiinka ah gurigu ku horaystay. Walaalayaal, arrintaas ayadaa inaad ka dhicisaan baa loo baahan yahay, inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad la oysaan, inaad ka xumaataan, inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka qoomamaysaan. Sidaas ayaad ku badbaadaysaan. Haddii kale, sida sheekheeni Sheekh Cabdirashiid, Korneel Cabdirashiid sheegay, waxaad noqonaysaan dad raalli ka ah oo umuluudkaas meesha ka dhacay ee wiilkaas yar. Waa xaqiiq waayo. Horeyna waan idinku sheegay qoladii kalluumaysatada ahayd oo la yidhi maalinta Sabtiga ha kalluumaysanin, oo kalluumaysatay oo la halaagay, waa ogeydeen, oo qola ugu digtay: "Joojiya kalluunkan shabagaad u dabaysan, ka daaya xeeladda, joojiya. Arrintan waa arrin rabbaani ah, waxaa idiin baraka badan maalimaha kale inaad kalluumaysataan, laakiin maalintan daaya." Ilaahay baa idiin diiday. Way diideen. Macnaha waxay sameeyeen, xeelad bay sameeyeen. Xeeladdii waxay dhashay in kuwii kalluumaystay la halaago, kuwii aamusayna Alle uu ku yidhaahdo: "Kunuu qiradatan khaasi'iin", daanyaro noqdo. Reer Puntland, waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka cabsataan, annaka xaas idinkuma nihin, waa idin jecelnahay, dad wanaagsan baa tihiin. Iska hor leexiyay jeertan ooman, waa dullowdeen. Maanta aroortii buu ku kallahay hoolkii Afisyoonu ku kallahay, shirkanu wuu baaqday oo maantayto madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug mudane Qoorqoor baa la sugayaa. Waryaha Qoorqoor baa maqane laabaa la yidhi. Macnaa dhallinyaradii Danab ahaa ayaana u sheegay. Yacni lama qiimaynin, yacni lama dhihin maanta shiraa jiriyo shir ma jir, maba lasugu imaanine, teennadiiba ku kallahay yaa jeerta ooman. Aahey, Ilaahay baa waxaan ku dul, Ilaahay baa ku dulbeeray. Waa la imtixaamaya. Waxaad moodaa kolba xasanaad fara badan baa Ilaahay idiin qoray. Reer Puntland haddaad tihiin, waad cadaabantihiin, cadaab adduunyaad ku nooshihiine. Horumarka maantayto Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo nolosha xurta ah iyo barwaaqada iyo hay-adaha gargaarka iyo hadduu Ilaahay kuu roon dhaqaalaha, deeqaha, wax walba, wax soo saarka beeraha, qudaarta, barwaaqa lagu nool yahay. Idinkana cadaab adduunyaad ku nooshihiin. 100kii doolar baa 5 malyiin oo warqado ah oo Dani soo sameeya baad ku sarfataan. 100kii doolar 5 malyiin oo shilin Soomaali buu maanta marayaa waddanka. 2,200,000 oo shilin Soomaali buuna marayaa Baydhabo maantayto sarifka doolarka. Marka cadaab adduunyaad gasheen, Ilaahay ha idin gargaaro. Dhibaato idinku habsata Ilaahay nama soo gaarsiiyo, idinkan Ilaahay ha idinka dulqaado. Maxaa yeelay aafooyin baa idiin kulmay: aafada coronavirus, aafadii coronavirus Faroole, aafadii Siciid Cabdulaahi Daniel, aafadii Emirates, aafadii Kenyaanka, aafadii jaajusnimada TPLF-tii wakhtigeeda dhammaaday, aafadii hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa aafooyin baa idiin kulmay. Ilaahay ha idinka dulqaadaan leenahay. Musaafur baan ahay, insha Allahu tacaalaa. Ducadeyda aamiin dhaha, kan i necab iyo kan i jecelba oo reer Puntlanda, aamiinta aamiin dhaha. Kan i necabna wax igama qaadi karo, kan i jecel waxba iima kordhin karo, wixii Allah ii qora mooye. Yaa Allah wixii ii qora mooye waxba igama qaadi karaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaalaa, shacabkaas Soomaaliyeed waad dhibantihiin, Ilaahay culeyskan ha idinka dulqaado. Waxaan aad iyo aad ugu shaqayn doonnaa ilaa iyo bisha insha Allah Meey inaan idinka hor leexino Siciid Cabdulaahi Daniel. Insha Allah waa idinka hor leexinaynaa insha Allah. Wax ma garata unbaa maanta kolba yani Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel, Ilaahay ha idinka dulqaado. Caruu la nool yahay, ciil buu nool, ciil qab waay, waa ciil buu qabaa, caro ayuu la nool yahay. Yaa caro ayuu la nool yahay, nin caraysan waay yaa.
Adoon dibadda u hiloobin inaad Daljir daafac noqoto, haddaad doorato jeclaatay, ducanku hibeeyaabe.
Speed camera reported ahead.
Markaad dugsi sare dhammaysay.
Adoon dibadda u hiloobin inaad Daljir daafa noqoto, haddaad doorato jeclaatay, ducaan ku hibeeye aabe.
Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe.
Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana.
Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Adduunka intaad u joogto darajo yaryaraysi malahe. Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon noqon kibir ku faana adduunka.
Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad waa haw, sharciga daacad waa haw. Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad waa haw, sharciga daacad waa haw.
Hadidina amarka raac, dadkaaga nafta wibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daabaan dardaaran idinka dhigaya.
Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta wibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala safar ayaan ku jiraa qaaradda Yurub, danta ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka Jermis Iswaal ayaan ku jirnaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dacwad caalami ah ayaan ka gudbinaynaa. Waxaan aruurinaynaa tacdiyada dalka Soomaaliyeed uu geystay iyo dhibaatooyinkii ayaan bartanka kaga jirnaa. Isxilqaan baan ku socnaa, garab istaag ummadda Soomaaliyeed kama hayno. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed kama deen doono mar walba inaan wacyigelino Ilaahay idamkiis. Qaran jeceel, dowlad jeceel, shacab wanaagsan way noqon doonaan fi lmustaqbal qariiban. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhana waa idinla wadaagi doonnaa. Waan u mahad celinaynaa ugaaskeenii ama afhayeenka guud beelaha Daarood oo runtii si yaab leh ula hadlay oo khudbadiisii meeshay ku jirtaa. Marka uu barnaamijka dhammaado.
Waad ku ceshan kartaan oo waxaad kalood ka daawan kartaan barteenii Gurmud Qaran Media ee YouTube-ka ayaad ka daawan doontaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali baa leh. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Safarka Ilaahay ha noo sakhiro. Ducadu waa xaggiinii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.